Asalaamu calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa Sahanka TV. Wararkeenna maanta waxaa ugu waaweyn Somaliland oo heshiis kale oo dhaawac ku ah qarannimada Soomaaliya la gashay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliyana ay tallaabo deg dega qaadi doonto. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Wadooyinka magaalada Muqdisho qeybo ka mid a oo maanta xiran, iyadoo la xusayo loona baroor diiqayo shacabkii lagu xasuuqay isgoyska Zoobe 14-kii Oktoobar. Faahfaahin ayaan kaaga hayaa. Sidoo kale waxaad wararkeena ku daawan doontaan dagaal xoogan oo ka dhacay degmada Luuq ee gobolka Gedo iyo xaaladda halkaasi oo kacsan waan kula wadaagi doonaa, iyo Maraykanka oo gantaalada difaaca cirka u diraya Israa'il xilli lagu xasuuqayo ciidanka Israa'il xadka Lubnaan. Macluumaadkaasi oo dhan ayaan ku hayaa. Waa Isniin, 14-ka Oktoobar 2024-ka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelkeenna oo fura gambaleelka si wararkeena aad halkan ugala socoto. Horay haddii aad saaxiib nala ahaydna, muuqaalka like saar oo share garay. Wixii aragti aana qaybta hoose ee faallada ayaad nagula wadaagi kartaa. Haddii aan ku bilaabo, Somaliland ayaa mar kale heshiis dhaawac ku ah qarannimada Soomaaliya waxay la gashay Imaaraadka Carabta, iyadoo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekhna laga sugayo inay tallaabo deg deg ah qaado. Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta ee maamulka Somaliland ayaa heshiis isfahan oo wada shaqayn ah waxay la saxiixatay shirkad laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta, shirkadaasi oo lagu magacaabo Emirates Industrial Laboratory, waxayna ka shaqaysaa arrimaha macdanta. Heshiiskan waa mid shirkadda laga leeyahay Imaaraadka Carabta u ogolaanaya in deegaanada Somaliland ay ka hirgeliso qalab shaybaar oo lagu baarayo macdanta kala duwan ee deegaanadaasi laga qodo. Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland oo heshiiskan la saxiixatay shirkadda Emirates Industrial Laboratory ayaa sheegtay in baahi weyn loo qabay qalabka shaybaarka ah iyo baaritaanka macdanta Somaliland, islamarkaana hadda xal loo helay caqabadihii halkaasi ka jiray. Somaliland waxay sheegtay in markii hore macdanta laga qodo deegaanadooda loo qaadi jiray dalka dibaddiisa si loo ogaado nooceeda iyo tayadeeda shaygaasi, balse hadda waxay heshiis la galeen shirkad laga leeyahay Imaaraadka Carabta, taasi oo awood u yeelanaysa inay waxay rabto ka samaysato ama ay macdanta ka qaadato deegaanada Somaliland oo dowladda federaalka ay maamusho. Waxaan kala saxiixanay heshiis isfahan oo ay maalgelin ku sameeyaan laabka macdanta ee wasaaradda, haddii ay dhismo noqoto iyo haddii ay qalab noqotoba, ayuu yidhi agaasimaha guud ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland, Maxamed Cusmaan Siciid Maxamed Soomaali. Deegaanada Somaliland horey waxaa looga qodi jiray macdanta, waxaana dhowr jeer dadkii qodayay kusoo dumay godad waaweyn, maadaama aysan haysan qalab, aqoontiina aysan lahayn. Qolada ay Somaliland heshiiska cusub la gashay ee Emirates Industrial Laboratory waa hay'ad bixisa adeegyo kala duwan oo ay ka mid tahay baarista goobaha ay ku jiraan macdanta, shidaalka iyo saliidda. Sidoo kale waxaa lagu sheegay inay qeyb ka qaadato soo saarista injineero. Sidoo kale waxaa lagu sheegay inay qeyb ka qaadato soo saarista injineero ku xeel dheer shaqooyinkan iyo qalab kala duwan oo wax lagu baaro. Dowladda Soomaaliya ayaa horay uga carootay aadna uga gilgilatay heshiis ay bilowgii sanadkan Somaliland la gashay Etoobiya, kaasi oo khatar ku ah badda Soomaaliya. Mar kale waxaa soo shacbaxay heshiiskan ku saabsan macdanta ee Somaliland ay la gashay Imaaraadka Carabta. Inkastoo aysan caddayn mowqifkooda, Imaaraadka ayaa loo arkaa in uu u janjeero dhanka Etoobiya, islamarkaana uu ku jiro dowladaha khatarta ku ah Soomaaliya kana soo horjeeda dib usoo kabashadeeda. Dowladda Soomaaliya ayaa laga sugayaa sida ay uga jawaabto heshiiskan cusub ee Somaliland ay la gashay Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana qorshuu yahay inuu arrintan war deg dega ka soo saaro oo uu ka hadlo, sidoo kalena tallaabo deg dega uu qaado. Somaliland sanadkan gudihiisa waa heshiiskii labaad oo qarannimada Soomaaliya dhaawacaya oo ay la gasho dal cadow ku ah Soomaaliya. Waa Etoobiya oo ay bilowgii sanadkan heshiis badda Soomaaliya ay ku qaadanayso la gashay. Maantana Somaliland waxay heshiis la gashay Imaaraadka Carabta oo la og yahay inay khatar ku tahay qarankan Soomaaliya, sidoo kalena ay ka shaqaynayso isku dirka dadka Soomaaliyeed, sidoo kalena Etoobiya la safan ama taageerta siyaasad ahaan. Haddaba adigu sidee u aragtaa in Imaaraadka Carabta heshiiskan lala galo? Aragtidaada waa inoo muhiim, qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Dhinaca kalena waxaan ku fasixi doonaa codka agaasimaha guud ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland, ninka lagu magacaabo Maxamed Soomaali, oo BBC Soomaali waraysi siiyey. Wax yar ila daabo codkiisa.
Ku saabsanaa shirkadda Imaaraat Industrial Laboratory, aanu saxeexanay oo aanu kala saxeexanay heshiiskiis fahamka koobaad inaanu iskaashanno, oo runtii waxa weeyaan ay maalgelin ku sameeyaan laabka macdanta oo waxa weeyaan ee Somaliland ee wasaaradda inay maalgelin ku sameeyaan, hadday qalab noqoto, hadday noqoto dhisma, hadday noqoto standardba sida ay ku wadaan. Waxa ay walaal doonayaan oo heshiiska ku jira laabka macdanta Somaliland uu noqdo laabka ugu standardsan bariga Africa.
Marka muxuu shaybaarkani, muxuu shaqadiisu qabanaya, maxay tahay?
Shaybaarkan waxa uu qabanayaa macdano fara badan baa wadanka ka soo baxa. Runtii iminka saambalo fara badan ama muunado fara badan baa runtii waxa weeyaan wadanka intay ka soo baxaan dibadda loo dhoofiyaa, oo meelaha ugu badan ee muunadaha runtii waxa weeyaan ama saambaliska macdanta loo dhoofiyo waxaa ka mid ah laababka loo diro runtii waxa weeyaan South Africa, Dubai baa ka mid ah, Hindiya ka mid ah. Markaa taasi meesha way ka baxaysaa. Marka haddii Somaliland laabkeedii ama laabkii wasaaradda ee macdanta haddii uu heerkaa uu gaadho oo maalgelintana ay gasho oo noqdo mid sampleska muunadaha runtii waxa weeyaan uu baaraa certified ay yihiin oo acceptable meel walba ay ka yihiin, taasi waxay runtii keenaysaa in muunadaha baxaya waddanka baxaya oo dhan in waddanka gudihiisa runtii waxa weeyaan ama laabka waddanka runtii waxa weeyaan la mariyo.
Maadaama tiri waxaan diri jirnay South Africa oo kale marka muunada iyo Dubai oo kale, caqabadaha la kulmi jirtay maxay?
Runtii dee macdan intaas oo sample ah oo waddankeena ka soo baxaysa oo waxa weeyaan marka la mariyo laabkii ama laab la mariyo, natiijada ama analysiskii ka soo baxay laabkaasi aan lagu qanci karin ama lagu kalsoonaan karin, runtii waxa weeyaan waxay dadkii investorska ahaa ama maalgashadayaashii waddanka imanayay, ama inta badan dadka maalgashada macdanka markay yimaadaan waddanka ee ay siteska macdanta liisanada u haystaan, tusaale ahaan oo kale ay tagaan, sample bay ka qaadaan, noocyada ay tahay analysis dhammaystiran ay u helaan ama full report ay u helaan. Kadib markay ugu go'aan qaataan inay meesha maalgeliyaan, ay qodaal u gudbaan iyo inaanay u gudbin, taasaa meesha ka baxayso wax kharash badan ama howlo fara badan oo laabab dibadii ay qaadanayeen. Waxa iminka haddii Ilaahay Rabi qadaro iminka ay marayaan oo wax walba waxa weeyaan ay lagu baarayaa waxa weeyaan waddanka gudihiisa weeyaan.
Waa hagaag. Kaasina waa mas-uul ka tirsan Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland oo ka hadlayay heshiiska Somaliland ay la gashay Imaaraadka Carabta. Waxyaabaha kasoo kordha iyo tallaabada dowladda Soomaaliya ay qaado halkan ayaad kala socon doontaan. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo bir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Markana waxaan eegaynaa Muqdisho. Maanta qeybo ka mid ah ayaa xiran wadooyinkeeda, iyadoo maanta la xusayo loona baroor diiqayo shacabkii Soomaaliyeed ee lagu xasuuqay isgoyska Zoobe 14-kii Oktoobar sanadkii 2017-kii. 7 sano ayaa laga joogaa qaraxaasi weynaa. Ku dhowaad 1000 qof oo shacab Soomaaliyeeda ayaa lagu xasuuqay halkaasi. Waxaa kale oo halkaasi lagu dilay ama lagu dhaawacay, aan iraade, dad ku dhow 800 oo qof. Dad badanna waa ay maqan yihiin oo nolol iyo geeri ayaa lagu waayey tan iyo waqtigii qaraxaasi uu dhacay. 7 sano ayaa maanta laga joogaa. Waxaa la filayaa in isgoyska Zoobe ay tagaan saacadaha soo aadan ama daqiiqadaha soo aadan madaxda ugu sarreysa dalka, sida ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale iyo sidoo kale ku-xigeenadiisa iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda ka tirsan oo xildhibaano leh, wasiirana leh. Waxaa la filayaa inay halkaasi khudbado ka jeediyaan. Shacab kale oo aada u badan ayaa sidoo kale tegaya isgoyska Zoobe. Hadda waxaa xiran, sida xogaa aan ku helayno, kasoo bilow Ex Control Afgooye ilaa iyo isgoyska number 4 ee magaalada Muqdisho, waxaana amniga la wareegay ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya iyo kuwa nabad sugidda. Shacabkana waa ay lugeynayaan oo daqiiqadaha ama saacadaha halkaasi madaxda ay joogaan oo baroordiiqda ay socoto oo keliya ayay wadooyinka xirnaanayaan, kadibna waa la fasixi doonaa. 7 sano kadib, dadka Soomaaliyeed ilaa iyo hadda markii qaraxa uu dhacay waa ay isku dubnaayeen dadka Soomaaliyeed, oo waxaa xilligaasi gacmaha isqabsaday dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo shacabka, iyaga oo u midoobay dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Laakiin hadda taasi ma muuqato oo dadkii ay kala tegayaan oo dalkii qabyaalad iyo waxyaabo la mida ayaa socda oo dhalinyaradu sidii hore ma aha.
Haddaba 7 sano kadib maxaa isbedelay? Maxaa soo kordhay? Adigu aragtidaada qaybta hoose ee faalada ayaad noogu reebi kartaa. Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadashana waxyaaba ay yidhaahdaan halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waayahay, gabagabada wararkeena ayaan kusii dhownahay. Markana Geda haddii aan eegno, daawadayaal, dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa xalay ka dhacay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Goobjoogayaal waxay sheegeen in daryanka rasaasta culus laga maqlay qeybo ka mid a degmada Luuq, taasoo ay isweydaarsanayeen dhinacyadii dagaalamayey. Weli lama oga khasaaraha ka dhashay dagaalkan oo cabsi badan ku abuuray shacabka degmadaasi ku nool. Wararka ayaa sheegaya in dagaalkan uu salka ku hayo dilo la xiriira aana qabiil oo ka dhex aloolsan labada beelood oo ka mid a beelaha degmadaasi ku wada nool. Beelahan oo horay ugu dagaalamay degmada Luuq ayaa dhowaan la dhex dhigay heshiis nabadeed oo ay ka shaqeeyeen mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland iyo waxgaradka gobolkaasi kasoo waa kaasoo lagu dhameeyey khilaafaadkii keenay colaadda. Hase ahaatee, heshiiskii nabadeed oo la dhex dhigay labada beelood ayaa hadda u muuqda mid burburtay kadib markii maalmo ka hor nin laga dilay mid ka mid a beelahan, dilkaasoo abuuray xiisad cusub iyo dagaalkan mar kale soo cusboonaaday. Waan eegi doonaa dhankaasi wax ka soo kordha. Gabagabada wararkeena ayaan joognaaye, markana waxaan eegaynaa xasuuqa Israa'iil loogu geysanayo xadka Lubnaan. Militariga Israa'iil waxay sheegeen in laba ka mid a askartooda uu dhaawac halis ah ka soo gaaray dagaal ka dhacay koonfurta Lubnaan saakay subaxdii. War ay soo saareen ciidamada difaaca Israa'iil ayaa waxaa lagu sheegay in mid ka mid a ciidamada kaydka iyo sarkaal kale oo ciidan oo ka tirsan qeybta 9220aad guutada lixaad ay ku dhaawacmeen laba dagaal oo laba meel ka kala dhacay. Waxaa intaasi ay kusii dareen in dhowr askari oo kale ay soo gaareen dhaawacyo fudud dhammaantooda, waxaana loo qaaday, bay yidhaahdeen, isbitaallo si loo daaweeyo. Ciidanka Israa'iil ayaa faahfaahin ka bixin meesha sida saxda ah wax uga dhaceen. Xisbullah oo dagaal ba'an kula jirta Israa'iil koonfurta Lubnaan ayaa waxay iyana dhankooda soo saareen war sheegaya in ay ciidamo ka laayeen Israa'iil kadib dagaal saakay oo Isniin ah ka dhacay xaafadda Ramiya, taasi oo aada ugu dhow xadka Israa'iil iyo Lubnaan. Ugu dambeynna waxaan eegaynaa, daawadayaal, Maraykanka oo gantaalada difaaca cirka u diraya Israa'iil. Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday inay gantaalo casri ah oo nuuca difaaca cirka ah iyo ciidamo Maraykan ah u dirayso Israa'iil si ay u xoojiso nidaamka difaaca cirka Israa'iil, maalmo kadib markii Iiraan ay madaafiic ku garaacday Israa'iil. Madaxweyne Joe Biden ayaa tallaabadan ku tilmaamay mid lagu difaacayo Israa'iil, waxaana tani ay kusoo beegantay iyada oo la filayo in Israa'iil ay jawaab ka bixiso duqayntii cuslayd ee 1dii bishan Oktoobar ay kala kulantay Iiraan oo ku garaacday in ka badan 180 gantaalada guuxoodu ka dheereeya. Afhayeen u hadlay aqalka Pentagonka ee looga aramiyo waaxda difaaca Maraykanka, Major General Patrick Ryder, ayaa ku tilmaamay daabulista hubkan in ay qayb ka tahay taageero ballaaran oo uu Maraykanka bilihii lasoo dhaafay siinayey Israa'iil si, buu yiri, looga difaaco Iiraan iyo kooxaha ay taageerto. Dhanka kale, ciidamada Israa'iil ayaa sii xoojiyey weerarka ay ka wadaan maalmahan waqooyiga Gaza, iyada oo taangiyadooda ay gunta usii gelayaan magaalada, gaar ahaan degmada Sheekh Ridwan, halkaasi oo qoysas badan ay ka carareen guryahooda. Aruurnimadii hore ee maanta oo Isniin ah, duqeyn cirka ah oo ay ciidanka Israa'iil ku beegsadeen teendhooyin ay jiifeen dad barakac ah oo ku taala gudaha isbitaalka Al Aqsa ee bartamaha Gaza ayaa la xaqiijiyey in lagu dilay ugu yaraan saddex qof, ilaa 40 kalena waa ay ku dhaawacmeen duqeymahaasi. Saraakiisha caafimaadka ayaa sheegay in bartamaha Gaza, gaar ahaan Daarul Balax, ay ku nool yihiin ugu yaraan 1 milyan oo Falastiiniyiin u badan oo barakacyaal ah. Wararkaasi ayaa xilligan ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Dhammaantood waxyaabaha kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada, subscribe saar channelkeenna oo fura gambaleelka si wararkeena aad ula socoto. Haddii horey aad nala joogtayna, like saar muuqaalka oo u share garay saaxiibadaada. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.